Bismillah, alxamdulilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mahadona iskale subxaanahu watacaala. Ilaahay dad muslimiina naga dhigay baa mahad iskale. Waa nico ay dad badan iloobeen. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu watacaala inuu nagu sugo adduunkan inagoo muslimiin ah, nafta Ilahay inuu naga qaado inagoo muslimiin ah, Ilaahay uu qubuurha naga soo saaro inagoo muslimiin ah, Ilaahay maxsharka inuuna keeno inagoo muslimiin ah ayaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu watacaala. Waa kelimad ku wajahan oo ku socota walaal walba oo muslim ah oo ku nool qurbaha, khaasatan bildaanka maaragtay qarbiga ama bildaanka gaalada ku nool. Waa risaalo la ii dhiibay oon ku qasban inaan walaalaha gaarsiiyo, walaal walba oy gaartana hasii gudbiyo. Risaaladaas walaalayaal waxa ay tahay maamo maamooyinka muslimaadka ka mid ah oo qarbiga ka soo noqotay yaa markaan la kulmay oo Ilaahay haleelsiiyey ayaa waxay tiri: waxaan maqlay sheeqow inaad dadka wax gaarsiiso, risaalada dadka iga gaarsii. Waxay tiri muddo 15 sano ka hor ah ayaan gaalada galay, wadamadaas waddan ka mid a ayaan galay. Waxaan la tegay 7 carruur aniga odageygii. Waxa ay tiri sanada kadib odagii waan kala tagnay. Waxa ay tiri odagii markaan kala tagnay shaydaanku wuxuu igu tuuray inaan ilmihii odogii maaragtay odagii inaan ilmihii ku diro, aan idhaahdo hala xiriirinina, hala hadlinina, waa sida tan, waa sida tan. Odaygii wuu ka haajiray wadankii Soomaaliya iska aaday, yaa wadankii oo dhan wuu ka haajiray. Markuu yiri ma daawan karayo dhibkan halkan ka socda, wuu ka haajiray wadankii. Markuu haajiray anigana hal hal bay ilmihii gacanteyda uga baxeen. Waxaan dhalay bay tiri 5 hablood iyo 2 wiil. Gabdhihii mid walba maalin bay guriga ka baxday. Kuwa waxaa lagu watay gaaladii baa yidhahdeen waan muslimnay, sidii bay ku wateen. Waxay muslimeenna ma laha, mid hal laga dhalay, mid laba laga dhalay, markaabaa laga tegay. Way iga hor, way iga gacanteeda bay ka baxeen. Yaa inantii ugu dambeysay oo 17 jira ayaa gacanteeda ka baxday. Markay ka baxday xanuuno badan ugu dhaca awgeed waxaan go'aansaday inaan isaga soo haajiro. Keligii baan ahay maanta, waxaa laygu wadaa gaari baa laygu riixaa, ma soco karayo. Gaarsii bay tiri ummadda muslimiinta ah. Waro ciddii wax u badbaadi karayaan wax badbaadsan kartay, Ilaah baa wax badbaadiye, halba ha ahaado laba ha ahaato, la soo carara. War meesha goblan baa yaalla. War marka waxaan quustay bay tiri markii inta meel dad waaweyn laygu tuuray, yaa cawradaydii maaragtay, yaa cawradaydii oo nin faydayo oo leeyahay waan ku caawinaya, ama gabari faydayso aan ehel u ahayn. Waxay tiri walaalaha muslimaadka khaasatan gabdhaha waxaan u dardaarmayaa bay tiri yaa inay xajistaan odagooda, xataa haddii laysku dhaco si walba laysugu dhaco, inaysan odagooda ku dirin ilmahooda, inaysan ilmahooda baabi'in. Caqliga biniaadamku waxay leedahay waa kii i haleelsiiyo isiiyey aniga i tusiyey inaan maaragtay ilmahayga ku diro aabahood. Yaa miraheediina waan gurtay. Waxay leedahay maamadaasi, maamo walba oo codkan dhageysata, yaa Allah ka xishooto, ubadkeeda yaysan baabi'inin, yaa yaysan baabi'inin. Maanta aniga dhibka igaara bay tiri maamadaasi, adduunyo kaliya maaha, waxaa laga yaabaa haddaan Alla ii naxariisan aakhiriin inaan ku mutaysto naar, walciyaadu billaah. Maamadaasi waxa ay leedahay maamadaasi, waxaan ka walwalayaa maanta ubadkii aan gaalo geeyey, yaa anigoo qabriga ku jira ilaa yowm min alyaam qabri baan gelayaa bay tiri. Waxaa laga yaabaa dembi walba ay galaan in dushayda Alla ka shubo. Walaalayaal hala dadaala bay leedahay maamadaasi. Walaalayaal miyaadnan ogeyn, miyaadnan ogeyn adduunkan in laga tegi doono? Miyaadnan ogeyn in yowm min alyaam qabri la geli doono? Miyaadnan ogeyn in maxshar lays keeni doono? Miyaadnan ogeyn in Ilaah weynena la hor keeni doono inagoo caariyaada fiiri oo qaanqaawan oo buryadeena wadana? Miyaadnan ogeyn walaalayaal ubadka baa maxaa loo dhalaa? Wax kale maa, Nabi Maxamed baa noo sheegay sal Allahu alay wasalam. Ubadka waxaa loo dhalaa buu leeyahay rasuulka Ilaah ayaa in haddaad qabri uga hormarto uu kuu soo duceeyo. Wax kale ilmahan aan badinayno, yaa wax kale ma aha, walad saalixa inaad adduunka uga tagto, gabar ama wiil wuxuu doono ha ahaado, oo adigoo qabriga ku jira yidhaahda ilaa ahow waalidka u naxariiso. Ubadkaba sidaabaa loo dhalaa. Ee waalid walba muslina waxaa waajib ku ah inuu soo saaro ubad laa ilaaha ila allahu leh fiiriya, oo adduunyadiisa wax ka qabsanaya, aakhiradiisana yaa ay la weyntahay. Walaalayaal maanta ma fududa fiiriya, in ilma la dhalo ma fududaba fiiriya. Bilaahi calaykum, nafta been looma sheego. Yaa ishor fariista, ubadkaad dhalaysaan maxaad u qorshayseen? Maxaa qorsho ah? Hala isweydiiyo. Waar xataa gaalada lana noolya fiiriya, uga dayda xataa fiiri. Haddaad diintaadii dhaqanka wanaagsanaa ka tagtay, gaalka aad la nooshaa fiiri, arki maysid ilmo gaal dhalay oo keligood lugeynaya meel cidlaa. Cunug yar oo hal sana aan gaarin ayay wadaan fiiri, ama adoogii baa wada, ama habartii baa wada, ama labadoodii baa wada wada. Waa lala sheekaysanaya ilmaha yararkaa fiiriya.
Sidaa awgeed wuxuu soo saarayaa ilmo 10 jir ah oo adduunyadooda wax ka qabsanaya. Fiiri, innagana waxaa laga yaabaa 15, 20 jir mid ku dhow inaad maaragtay rootiga afka u gelgeliso. War ma aha, walaalayaal, waxaan idiin dardaarmayaa kutubta maaragtay tarbiyada, tarbiyatul awlaad, bal dhegeysta, xataa muxaadaraadka buux internetada dhegeysta, muxaadarooyinkan dhegeysta. Walaalayaal, waxa weeyaan adduunku maanta fasaad buu ku socdaa. Soo saar ubadkii fasaadka adduunka saari lahaa. Fiiriya, cid walba maanta muslimiina way sheeganaysaa, laakiin isma weydin xaggee baa qalad ka dhacay, laisma weydin, meel kale kama dhicin. Innaga ubadka iska daa, innagaanba aqoonin Ilaahayna abuuray iyo sababta uunu abuuray. Risanka Ilaahay markuuna abuurayey uu noo abuurayay maba naqaano, waayo diinteenii waan ka tagnay. Yaa sidee baad marka ilma usoo saartaa adigoonba laa ilaaha ila Allah aqoonin micnaheedu waxa ay tahay? Sidee baad ilma usoo saartaa? Waxaad ogaanaysaan walaalayaal, yaa waxaad ogaanaysaan ubadku wuxuu u baahan yahay waalid aakhiradu la weynta. Fiiriya, ha ka fikrinina calooshooda oo keliya, ha ka fikirinin maskaxdooda dhisa, la sheekaysta, ha u adadkaanina. War miyaadan ogeyn, ma is weydiisan weligiin, ilmahaaga yar ee 6 jirka ama 7 jirka wuxuu kaa jecel yahay macalinka ka shaqeeya xanaanada rawdada aad geyso, macalinka ka shaqeeya ayuu kaa jecel yahay. Sababta maxay tahay? Wuxuu la kulmayaa macalin yaa yaqaana sida ilmahan wax looga bedelo. Cunugii oo qalad sameynaya wuxuu leeyahay ha samaynin, waad fiican tahay, ha samaynin, lama sameeyo. Adigana gacan baa kaa soo horeysa, waxaa kaa soo horeeya kulkulayl fara badan. Ha la dadaalo, hana la diyaar garoobo. Ogaada gabagabadii Nebi Maxamed waxa uu leeyahy sala Allahu caleyhi wasalam, qof walba ee kala qiyaama ammaanadii loo dhiibay oo siday ahayd aan u gudanin, oo asagoo kala qiyaamay ama aan gudanin Ilaahay hortaga, yaa jannada carafteeda ma arko. Ha, walciyaadu billah. Fiiriya, jannada carafteeda ma arko. Aabbo walba oo fadhi kuduri ka qalqayliya oo u dooda waxaan waxba noo gelaynin. Yaa walaalayaal, cadowgii miyaadna fahmaynin? Wuuna kala qaybiya, anaguna waan aqbalna. Fiiriya, qaybiyo xukuntii hore ayuu nagu soo celiyey. Qof walba waxaa la yidhi laankaas ku dheganaa, laan baa lagu yidhaha, cid cid rabta ma laha, tuulo tuulo rabta ma laha. Walaalayaal, waxaasoo dhani dan nooma aha. Waxaa dan noo ah inaan ku mashquulno, inaan baranno laa ilaaha ila Allah. Shaydaanku waa cadowa, ogaada. Fiiri, wuxuu ku leeyahay 40 baad dhaafta, ma hadda diin baran kartaa? Kallaa wallahi, waad baran kartaa. Miyaadna ogeyn Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam yaa wuxuu wax barayay Abubakar Sidiiq aabihiis? Yaa Abubakar iyo wiilka uu dhalay saddex dhashay buu wax barayay. Wuxuu lahaa Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam, bal da'da fiir, Abubakar aabihii u gaarsanaa, war ciradiisa bedela, cilaan marya buu lahaa, bal bedela. Aad buu madaxiis u caddaaday. Diin bay baranayeen. Maxay u baranayeen? Yaa aakhiradaa la weyneed. Ha la dadaalo, allana ha laga xishoodo, hana la diirgarbo qabriga. Ilaahay waxaan idin weydiinaya inuu xaqna wada sugo. Sii gudbiyo kelimadan. Allah idin barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.